La yeeli waayo, 10 wiil oo isqarxisuu kuusoo diraya. Haddii waxa uu rabo meel mari waayaan, 10 wiil oo isqarxisuu kuusoo diraya. Al-Shabaabka xabad kuma rido. Sacadku waa ka soo cararaa, waa la yaqaan, waa idiin aqaan, waa deriskayga. Deriskaaga ku dayaalaya ama ku dil ama ka darrow. Anu Sacadka waa aqaan, deris baan nahay. Weligay Habar Gidirtii ugu horreysa aan bartay Sacad bay ahaayeen. Garow waa deris ku ahayeen, Garow waa anagu Sacad deris ku ahay. Reer wiil la yidhaha John iyo Weydegey ilaahay hadda Iimaan Cawiifiyo foornadii ugu horreysay Xalow Kismaayo markii laga tago Garowa ku taalay Sacad baa lahaa. Dadka reer Garoway hore waraysta, dadkan baadiye ka yimi xilligii 2000 iyo xilligii Faroole yimi maaha waxaan ka hadlaya anugu. Waxaan ka hadlayaa dadkii hore ee Garowe deganaa. Masaajidka Huda foornadii ku taalay ee rootiga Axmed Rootule iyo wiilashii u ciyaari jiray xulka gobolka Nugaal Sacad bay ahaayeen. Sacad marka waa injir weeye. Injirta hadday madaxa kaa gasho waa la xiiraa. Injir hadday madaxa kaa gasho in la xiiro weeye. Marka dhibaata marka meeshaa ka taagan oo nimankan Leelkase haysata, Leelkase aan waxaan badhihi lahaa, nimanyow, kuwaan Puntland idiin joogana horgallo weeye, idinma matelaan, akhasu naasiin weeye, xaaraamiyiina weeye, xaqna idiin dooni karin, xuquuqna idiin doodi karin. Puntland oo dhan ba isaga baxaba. Xiriir laantaada ahow niyow, halkaas maamulkaaga ahow, maamulkaagaas iska toostoosiso. Sacad iyo Sangur iyo Shanashuur isaga filnid. Ilaahay baa kaa taxadiray. Derbi Daarood magaca iyo masiiba maalin bay baxaan, magaca iyo masiiba maalin bay baxaan. Marka waxaa la leeyahay iska celiya nimanka oo laakiin ha filanina in xal xaboo rasaasa hadday idiin keenaan ama laba wiil soo dhaqaaqdo. Kuwii baa arkaya, Sacadkii baa arkaya, Sacad baa markana arkaye, ma idiin imaan karno. Warka lagama sinaysto, qofka runtaa loo sheegaa miyo. Meeshaan Sacad baa xukuma, Sacad bay ka baqayaan nimankan. Hadda fiiri Gaalkacyo inteeda kale leyr male. Sacadku inuusan dekana qabin baa kuu sheegaya. Ma Galmudug qaybta uu ka degan yahay baa habeenkii loo shukaasi tagaa, wada leyr buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay wada carwuu ka dhigay. Kuwaan carwooyinkooda wuu soo xiray, Sacadkaa xiray, laba labo isugu diray, leyrkii buu ka jaray, korontadii buu ka jaray, biyihii buu ka jaray. Xaafadda Sacadkaa shidan anaa tegey igu wallaahi. Markaasuu calankii Puntlandna u taagay, calankii Galmudugna u taagay, oo yidhi halkan isku shukaansanaynaa. Marka waa ayaan daradaa wey. Markaasaa waxaa leeyahay aamuso, runtaa sheegininoo haddii kale nimankii Xasan Sheikh ba inta hub ka soo qaataan bay nagu soo ruqaansanayaan. War nimanka Xasan Sheikh waa ka tageen niyo. Nimanka Dani ag fadhiya, Dani bay ag fadhiyaan Sacadku caawa. Xasan Sheekh Maxamuud hadday soo bilaabayaan no more Abgaalka, hadday bilaabayaan Sacadku no more Abgaal hadday bilaabayaan. Waa nimankan, waa dantooda, waa dantooda. Maqaar ay bay ku seexanayaan. Naag buu saga kaa dhigaya, nin buu saga kaa dhigaya, wuu kaa waalaya, wuu kaa hoole hooleynaya ilaa uu dantiisa kaa gaara, kaa tegi maayo. Waa injir weeye. Tinta meeshu gala waa loo xiraa. Hadda Dani bay ag fadhiyaan, ra'iisul wasaare shaxaadayaan. Maalmihii dhawatoo roob la joogay bay xoogaa jannada yar cagaha geliyeen. Waa maalinta dhawatana Saleebaan bay ku fakadeen. Maaha Farmaajo isagu iyaga waaba ka adkaa, waaba ka xirta xafiiska. Saleebaan bay ku fakadeen iyo nimankii shir kale official ku fakadeen. Warka runtaa laga sheegaayo. Marka wixii bay haddana rabaan ra'iisul wasaare hadda shaxaadayaan, waxay leeyihiin no more Abgaal ma joogayay leeyihiin. Waxaan hadda gaalka, waxaan hadda Xamar ka socdaa, waxaan caawa ka socda ii sheeg Xamar ay ka socda ay leeyihiin guri Sacad lama dumin karo. Guri Sacad see loo dumin karaa waryaa? Waa been wey. Dowladday rabaan iyo Shabaabkay rabaan inay kusoo xareeyaan. Shabaab soo xareyn baa la dhahaa. Nimankaan ma taqaanaan, annagaa la degan, waa injir weeye. Hadda Cabdiweli Caligaas way taageen, lax bay ka dhigeen, lax caadi intay ka dhigeen bay ilaa iyo gobolka Mudug oo dhan ka saxiixday. Mudug governar Sacad baa ku qoran. Wallaahi wallaahi xadkooda wuxuu maraa. Waxaan maqli jiray Ruushka meesha la dhaho, Ruushka meesha la dhaho baa waxaan maqli jiray xadkiisu waa inta dantiisa ka gasho wey. Iyagu saas wey, waayo waxaan dhoway ka adag yihiin. Bal nin walaalkiis hub loo guranayo oo hadli karay ka waran. Nin walaalkiis waa jifi weeye. Reer Muumin la dhaho, niman Muumin Aadan la dhaho loo hub guranayo oo guutadii 21aad la wato oo hubkii shalay Puntland looga soo qaatay Al-Shabaab baa isaga celinaa la wato oo aan u hadli, xataa ma hadli karaan de. Warxa wareedha, qosolka xataa hiiluu galaa, qosolku hiillo waa galaa. Ninka walaalkaaya xataa hadduu xataa aragtid in laga legdayo, xataa u qosol, ma qosli karaan. Sacadkii baa arkaya hadday qoslaan, wuxuu leeyahay maxaa u qoslaysaa buu leeyahay. Yaa ku yidhi qosol? Waa ayaan dara weeye. Marka ayaan dara weeye. Marka Leelkasow, walaalow, isku tasho, hub gado, Waa geesi Daarood baa Ilaahay kaa dhigay, darbi Daarood baa Ilaahay kaa dhigay, iska celi. Anu wallaahi waa ogahay, Sacad iyo Sacad baa tiri iyo Daarood, Soomaali oo dhan hadduu ku yimaado waa iska celin kartaa. Laakiin wiil kasta oo Leelkasaayo qori ka qaadi kara furinta ha tago. Wiil kasta oo Leelkasa iyo gabar kasta oo Leelkasa dhaqaaluhu hayo, qori aakaa ku gado, reerkiisa ha u diro. Waxaan wax la daawan karaa maaha, wax la fiirsan karaana maaha. Deen ii sheeg, islaantii maxay tiri? Waraabartaan xoogga weyn lakama dhali waayina. Qoorqoorku laftirkiisu, Sacadku waa iska sii jeedinayaa, hoos ka sii weeye wixiisu. Qoorqoorka laftirkiisu wuu iska sii jeedinayaa Sacadka. Sababtu waa maxay? Waa masiiba hadday kusoo jeestaan. Marka wuu iska sii jeedinayaa, biyooda u dhaaminayaa, waxooda u dhaaminayaa. Wuxuu leeyahay waa ayaan darar wey halkaasi maraysa. Waa kan danigii. Marka danigii waa kan, hadduu ka hadlo dowladda federaalka iyo kursigu u socday uu reerkiisii uga aamusan yahay. Marka waa dad dhan wadahaamadu jaban tahay baaniyoo la dhalatay. Dad waxaad la dhalatay, ii sheeg, aan xishoon oo shisheeye kalkaal ah. Dad waxaa la dhalatay, ii sheeg, isaguba aan garanayn, badantiisa aan garanayn. Dad adiga iyo kan Sacadkaa, Sacadka jecel baa Ilaahay kula dhaliyey Leelkasi. Marka nimankan waa iska celin kartaa, waa isaga filan tahay. Gabar kastoo Leelkasa ah, wiil kastoo Leelkasa ah, aqoonyahan kastoo Leelkasa ah, cid kasta oo Leelkasa ku xiriirta, ninkii walaalkiis wax tari kara ha taro. Anigu hadal baa wax ku tarayaa, maal baa wax ku tarayaa, dhaqaala wax ku tarayaa, akoon baa u furayaa, gihiiliyo how waa la garab taagnaa. La qarsan maayo, luuq war kale ka sheegi maayo. Nimankaa Leelkasa haddaa furinta imaan karana waa imaanaya. Hada wasalaam. Warka inuu waxaa la rabaa uu qodob leeyahay. Furinta haddaa imaan karo waa imaanaya. Waxa alaale wuxuu Sacad diyaar u yahayna diyaar baa u nahay. Yahawiya diyaar u yihiin. Hadday dagaal diyaar u yihiinna dagaal baa diyaar u nahay, rag baa nahay. Hadday nabad diyaar u yihiinna, wiil iyo abtigiisaa nahaye, nabad baan diyaar u nahay. Laakiin waxaan Leelkasa u caddaynayaa, Soomaali u caddaynaya inuu Leelkasa madi yahay oo uusan walaal lahayn, oo uusan rag lahayn, oo uusan tol lahayn, oo uusan ehel lahayn, oo uusan, ii sheegay, yicis yicis dhalat, yicis baa la dhashay oo nacas ah oo aan waxba kala garanayn, oo maalinna nin walaalkiisa koobiyaa u shubi karin, maalinna nin walaalkiisa halkaa lagu haysto oo aan dadkana ka xaqsoori karin oo dhihi karin, waryaa hadday khaldan yahay annagaa qabanina Leelkasi, haddaa ka khaldantihiin idinku daawan mayno. Kuwa aan dhihi karin bay la dhasheen oo meytiya meyti. Markaas halkaa la faanaya, taangiyaal baanu leenahay, SSDF baan nahay, markaasaan halgan baan galnay. Waxaasoo dhan Leelkas waa kii geli jiray. Ninkaa duurka ku jira oo dagaalamaya weeye ninkii waxaasoo dhan geli jiray oo aad magaca shalay u bixinaysay. Marka aad ku hilinayay waa kanaa derbi Daarood ninkaa shalay lahayd baa ku daawanaysaa maanta. Waa ayaan dara lixaadkeeda la wey. Waxaas wax nin raga aqbali kara maaha. Leelkasoo waxaan leeyahay marka halkaa haamadaabaa ku jaban, halkaa haamadaabaa ku jaban, halkaasaa ku jaban. Horta bal adigu isdaawe oo dantaada aqoonso oo Puntlandta cuntaa ka tasho oo dibire ka tasho oo dastuurka maanta ballaqayo dibire ku ciyaaray ka tasho. Dowladda federaalka halkaa wasiirkaagaas duulista hawada iyo agaasimayaashaada iyo safiiradaada waxaa lagu siiyey, wixii Ilaahay kaa siiyo waxaas ku jajafo, nin iska dhigo, halkaas ka soo saar. Hada wasalaam, hada wasalaam. Uma baahnid cid kale, uma baahnid. Calool adigu waa Ilaahay weelkiis. Nin Ilaahay haysta cid uu baahan yahay ma jirto. Laakiin kuwa halkana oo fulayiina oo waxba kala garanayn oo ii sheeg iyagoon isu xoog weyn oo ehelkooda u xoog weyn oo aan habeenna koob biyo aan wax kugu siin karin baa gobolka Mudug idinla degan oo Daarood Ilaahay idiga keenaya. Laakiin Ilaahay qofka markuu xuduudda dejinaya wuu yaqaanaa. Markii guriga weligaa baadiye ma tagtay, ninka ugu fulaysanna gudaha la geliyaa, ninka ugu geesisanna bannaankaa loo saaraayo. Haddii xataa sharqanta wuxuu ku kacayaa libaaxa. Waxaa Ilaahay geeskaa idiin mariyey inaad dadkan ugu geesisantihiin wey. Leelkasa inuu Daarood ugu geesisan yahay baa.